Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in duulaankii ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday 29-ka bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay dowladdu ka bixisay jawaabo degdeg ah. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo soo kormeeray biriishka Dooxa Cabadweyne. Shirweynaha koobaad ee ururka dhakhaatiirta dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Waxaana wanaagsaneed lahaantiinba kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in duulaankii ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday waxbarashada 29-kii Oktoobar ee sanadkii hore ay dowladdu ka bixisay jawaab deg deg ah.
Ujeedka duulaanku wuxuu ahaa laba ujeedo ayuu lahaa. Mid wuxuu ahaa miday weligoodba soo samayn jireen oo ahaa mar alla markii ay arkaan diyaar garow ay dowladdu galayso oo in lala dirirayo ama lagu duulayo ama lala dagaalamayo ama xataa la yska celinayo ay dareemaan, waxay samayn jireen dhacdo culus oo deedna wax alla wixii qorshe ahaa oo dhan meeshaa lagaga taga. Marka dambe dhaqankaas waa taqaanaan, weligood saasay soo lahan jireen. Ujeedku marka wuxuu ahaa horta in maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddii cusbayd uu ku dhawaaqay in dagaal lala galo nimankaas, xukuumadduna ay go'aankaas qaadatay, shacabkii Soomaaliyeedna ay abaabushay, ay arkaan meesha loo sii socdo, waxay ahayd in ay nuurkaa damiyaan oo deedna ay xukuumaddu sheekadaasoo dhan ka noqoto, shacabka Soomaaliyeed niyadda ka jabto, inay deedna ayagu halkoodii sheekada kasii wataan. Ujeedku taasuu ahaa koowaad. Ujeedka labaadna wuxuu ahaa, sida caawo dhan la sheegayba, nimankan waxay ugu talagaleen cadowgooda inay laayaan. Cadowgooda muxuu yahay? Cadowgoodu waa inta aqoonta leh, waa inta diinta leh, waa inta isjecel, waa inta midnimada haysata. Sideedaba waa saas. Saaxiibadood waa kuwee? Waa dadka jaahiliinta aan waxba aqoon, waa dadka ishaystay khilaafku ka jira ee iswada laynaya, iscunaya. Meeshay ka soo baxayaan xiina furqati innaas, dadku markay iskhilaafaan ayay ka soo dhashaan. Khawaarijta culimmadeenni way fadhidaa, dhaqankooda ayaa sidaas. Marka maxay ugu necab yihiin qof wax yaqaana? Maxay ugu necab yihiin qof wax baranaya? Maxaa jira? Qof wax garanayaay cilmigu qofkaa su'aalu weydiiyaa, su'aalaha ugu fudud ee ay tahay qofka inuu fahmo, qofka cilmiga lihi wuu isweydiinayaa, kadibna wuu iskaga tegayaa, lama joogayo, suurtagal maaha, ma kari karaan. Aqoonta iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo maraakista iyo masaajiddu waxay indhasaab iyo tallaal ka yihiin khawaarijta. Marka waxay diidan yihiin kuwa ka tallaalan ayaga ayna geli karin, kuwa ka tallaalan ayna geli karin waa inay laayaan, waa cadowgooda. Marka wasaaradda waxbarashadu sideedaba ila waa haddiiba adduunka civilian la sheego ama dad shacaboon hubaysnayn, xaggay fadhiyaan? Meelaha kow waa arday, waa waxbarasho iyo cusbitaal iyo meelo la mida waayo. Waxaa jooga dhallinyaro yaryar oo wiilal iyo gabdha ah, macallimiin waxbara, dad masaakiina oo aan hubaysnayn, oon qori haysanin. Adiga waxaa is weydiisaa, maxaa laga doonay meesha? Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku wax kale ma ahae, waa cadow. Maxaa jira? Aqoon bay xambaarsan yihiin. Maadaamay aqoon xambaarsan yihiin, nimankaa iyo jahliga way wada dhasheen, waa walaalo, waa meesha ay wax ka helaan, sidaa darteeday u laayeen. Hadday labadaas ujeedoo waaweyn ka lahaayeen, innaga maxaan uga jawaabnay? Marka Ilaahay wuxuuna waafajiyey innaga oo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed. Midda hore, xilligaas ay rabeen inayna joojiyaan, waxaan ka fakaraynay warkaaraan sideen ciyaal weeraha uga qabannaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo soo kormeeray dhismaha dooxa weyne Cabadweyne.
Oo shalay raxmaadkii Eebbe ay khasaare u geystay naf iyo dhismaba ah. Sacaadат alwasiir, shalay halkan casarkii waxaa soo rogmaday roob laxaadle oo sidaan arkayno dhinac walba dooxa uga tallaabay, ahna kana mid ah raxmaadkii ay saadaashu sheegayey ee laga sii degayey oo guud ahaan gobolkan Saaxil wiiganba ka da'ayey. Waxaa ku dhintay marxuum la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Cigaal Sandheere, Allah u naxariisto, oo xalay meydkiisa laga soo helay buuraha inaga hooseeya goor dambe. Isagaa kelidii gaadhiga la socday oo watay, cid kale wax naf oo kale kuma dhimanin. Baabuurkiina waa ka halkaa yaalla. Bridgekiina khasaaraha aynu arkaynaa gaadhay oo waxaa dhacay raxmaadka oo daadka oo ka xoog badnaa oo dhinac walba u dhaafay dooxa aan arkayno. Markaa dooxiina waxaa soo gaadhay iyo jidkiina in khasaarahaasi inoo muuqda. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xalayba inay soo gurmadeen qolada jidadka oo ay dhigeen calaamadahaasi, isla saakana ay hawshii bilaabayaan. Marka sida dee qorshaha ku jirtay awalba in lagu kordhiyo, maadaama markii la qiyaasay dee inuu biyuhu ka badan yihiin intan hore, in lagu kordhiyo waxbaa qorshaysnayd. Injineerka inooga warrami doona. Marka waxaan leenahay qadar Ilaahay bay ahayd in marxuumkaasina ku dhinto, khasaarahana uu dhaco. Waxaan doonayaa runtii inaan baaq u diro guud ahaan gobolka Saaxil, dadka dadweynaha ku nool inay ka taxadiraan, si aanu horeba ugu baaqa ugu jeedinay, in laga fogaado meelaha dooxyada iyo biyomareennada ah iyo dhulka godanka ah oo inta raxmaadka iyo roobabka laxaad kale ay socdaan runtii.
Sidaa uu guddoomiyuhu uu sheegay, roobabkii laxaadka lahaa ee shalay daayey, lana filayo inay wiigan ay socdaan, oo runtii khasaarahayna soo gaadhsiiyey. Bridgeku runtii khasaaraha soo gaadhay waa khasaare ee muxuu ahaa waxoogaaya. Waxaanay runtii tacsi u diraynaa marxuumkii ku dhintay halka kan maalintii shalay, Allah u naxariisto. Waxaa muhiima inaynu mar walba ku xisaabtanno markay roobabka laxaadliga ay da'ayaan inay iman karto khasaarooyinka caynkanay, maadaama ay mararka qaar imaadaan waxyaaba aan hore loogu sii xisaabtamin. Waxaa muhiima in wax laga barto, waxaa muhiima inaynu dib ugu noqonno xisaabaadkii, waxaa muhiima inaynu dib shaqadiisi deg dega u bilowno. Halka waxaa nala jooga guddoomiyihii corridorka, waxaa nala jooga wasiirkii. Runtii annaguna waxaan u nimid ka gol ahaan inaanu ku kormeerno oo nugu nimaadno halka kan si aan u hubinno inay shaqadu si habsami u socon doonto, insha Allah.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa marxuumkaa shalayto daadku la tegey ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday iyo dhammaanba dadweynaha Somaliland ee uu marxuumkaasi ka baxay ee daadadkaasi qaateen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa qariiqi weeye, qariiquna waa shahiid baa layidhi, markaa uu ku shahiiday, Ilaahay u naxariisto isagana. Haddaan ku soo dhowaado waddadii, kolley roobabka waa lainooga digayay wiiganba, roobab ka badan capacitigii loogu talagalay buundooyinkeena iyo biriijyadeena ayaa nimcooyinkaasaa Ilaahay inoo shubay. Roobabkii oo maanta da-ay, shalayta da'ay, dhaawac bay u soo geysteen kolley waddadii iyo culvertka hareerihiisii. Waxaa markii horeba qorshaysnayd oo hore loo qorsheeyey oo wiiganba doonaynay inaanu bilowno waxay ahayd in la kordhiyo exitka ama culvert boxka ama buundooyinka biyuhu ka baxaan ee dooxan ku dhex yaalla, oo qorshahooduba ahaa in la kordhiyo oo wiigan bilaabmaysay. Tiina insha Allah waxay bilaabmaysaa imikaba, maantaba waxaa la bilaabay waddadii la mari lahaa ee dhinaca. Markaa kabka wixii damage ku yimid shalayta roobka keenay iyo buundooyinkaaba wiiganba waxa weeyaan shaqadaas gacanta la saaraya. Wixii baaqahee ka yimaada dee in dadkuna u la socdaan marka roobabka caynkan oo keliya da'ayaan ee xagga xukuumadda warningka ama digniinaha layna siinayo inaynu u dhaganuglaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa marxuumkii shalaytu biyuhu ay la tageen. Ilaahay u naxariisto, dhammaan qoyskiisii iyo asxaabtiisii iyo faamiligiisiina uga tacsideynayaa. Ta labaad, waxaa khasaaruhu soo gaadhay oo kale markaan ka nimaadno marxuumkaa dhintay ee bridgekii weynaa dooxan Daragodle, Kaasoo khasaare u yimid biyaha xawligooda awgood. Sida uu injineerku inoo sheegay, bridgeka waa lagu noqon lahaa awalba, haddaa loo diyaarsanaa, laakiin roobabkii ayaa ka soo gaadhay, khasaarahaasna gaadhsiiyey. Haddana shirkaddii waxay noo sheegeen saaka markaan la kulannay xoogaa ka hor in ay baalkii dib u bilaabayaan dhisideedii, oo weliba hadda waddadiina bannaynayaan, laguna kordhinayo meelaha biyuhu ay ka baxaan oo dhowr meelood kale lagu kordhin doono. Laakiin waxaan uga digayaa shacabka inay iska ilaaliyaan roobabka socda awgood, oo ah xilligii roobaadkii in lagu jiro, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeexba, biyahan soo rogmanaya, oo marka loo sheego ay meelahan dooxyada biyuhu maraan ay gawaarida la gelin, qaataan awaamiirta ka soo baxaysa maamulka gobolka iyo kan ciidamada nabadgelyada waddooyinkaba. Marka guddoomiye, waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan ka taxadarno, dadkana wacyigelino dhammaan, gaar ahaan gobolka Saaxil, inay iska ilaaliyaan dooxyadan u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera socodkooda markay roobab ku jiraan.
Shirweynaha koowaad ee ururka dhakhaatiirta dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qabsoomay magaalada Jigjiga.
Garaad Kulmiyooda la jooga, Sheekh Cabdiqaadir, dad badan oo bulshada dhexdeeda sumcad ku leh ayaa fadhiya howlkan. Marka waan idin wada salaamayaa. Innagu dhaqan uma lihin inaynu dallado, mataqaanaa, professional associations inaynu samayno, oo way wax dhaqan ahaan ku yar weeye deegaankeenna, laakiin muhiimad ballaaran bay u leeyihiin bulshada iyo xirfadlayaasha ka tirsan dalladaba, waayo waxay keenaysaa kobac badan oo xaggii aqoontii ah, xaggii daraasaadkii in meel lagu wadaago la helo, in dhibaatooyinka caafimaad ama kiisaska caafimaad ee jira la yar furi waaye dhibka badan meel lagu falanqeeyo la helo, in si guud adeega caafimaad ee bulshada la siinayo laga tashado sida uga habboonee loo bixin karo. Marka waxaan isleeyahay xilli aada u wanaagsan bay kusoo hagaagtay. Waxaan rajaynaynaa in xirfadleyda kalena ay idinkaga daydaan oo ay samaystaan dallado iyo ururo si ay iyaguna mataqaana u kobciyaan fieldigaas ay ka dhex shaqeeyaan. Idinka laftiina waxaan rajaynaynaa inaad sub associations oo maarata ay aad yeelan doontaan, oo qolyihii dentistayaashu, orthopedicgii, indhihii, in mataqaanaa associations kokoobanoo ama teams ama committees inuu sii yeelan doono, si xirfad walbaba marka ay loo sii kobciyo, si gooni loogu sii kobciyo. Marka si guud waxaan bogaadinayaa un in aad samayseen dalladan. Wax weyn bay ka tari doontaa, laakiin si guud xukuumaddu waxay u taagan tahay inay si wanaagsan idinla shaqeyso, idin garab istaagto. Hadduu Ilaahay idmana, bal waxaan ka tashan doonaa dhakhaatiirtan hadda wixii u baahan tababar ee deg dega specializationka ah. Kolley Doctor Musi waan ka wada soconay, wixii laga qaban karana insha Allah waan eegi doonaa.
Waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo casuumaddan ay soo agaasimeen dalladda dhakhaatiirta dowlad deegaanka Soomaalida, oo ah dallad maanta qabanaysa shirweynoogii ugu horreeyey, laakiin soo dhisnayd muddo 3 sano ah. Run ahaantii, markaan eegno wakhtiga ay jirtay iyo waxqabadkooga iyo dadaalka ay geliyeen, maadaama uun si dhowna aan u wada shaqeynaynay oo xafiiska caafimaadka iyo dhakhaatiirtan ku bahwadaagtay dalladanba ay dad shaqo joogta ah ka dhexaysa ay yihiin, waxaan u haynaa mahadnaq iyo abaal aada u ballaadhan. Muddo kooban gudaheed, waa Ilaahay mahadii inaan dhakhaatiir deegaanka ka soo jeeda dallad samaysata halkan maanta yagleelteed halkan ay taagan tahay aan aragno, waa gallad eeb. Waxaad odhanaysaa markaa waxaa isku soo beegmaya shuruucdii la bedilay ama la modify gareeyey iyo dalladan iyo galeelideediiba isku soo beegmaya.
Gudoomiyaha Bacaadweyne ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay falal ba'an ka geysatay degmadaasi, haatanna ay kasoo kabanayso.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa degmadii Bacadweyne oo nabad ah. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Muddadii aan soo galnay wixii ka dambeeyey waa waxa weeye Ilaahay baan uga mahad celinay inta nabadda aan ku haysanno. Waxaan kaloo u mahad celinaya madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay uga go'an tahay mar walba in lala diriro nimankaas khawaarijta ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo saraakiisha kala duwan oo ka qayb qaadata dagaalkaas khawaarijta lagula jiro. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaas markaan ka soo tago, degmada maanta aan joognaa waa degmadii Bacadweyne. In badan bay nimankaas cadowga gacantooda ku jirtay, in badan bay dadka ku dhibaataynayeen, haddii ay tahay dadka shacabka ah iyo hadday tahay ummadda kale oo nala deriska, ummadda Soomaaliyeed oo deriska ah. Meeshaani waxa u ahayd meel ay dadka ku canshuuraan oo ay dadka ku dhibaateeyaan oo ay ku xirxiraan oo ay yidhaahdiin maxkamad beenaad ugu qaadaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh in aan maantay ay xor tahay oo ay xalaal tahay oo aysan ayagii maantay ku dhumaalaysanayaan boholo ku yaala 40 kilomitir meel ka shishaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaada waa xor. Aad iyo aad Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jirta muddadii ay joogeen nimankaasi dhibaatooyin badan oo ay geysteen. Horta marka hore markii ay qabsadeen waddankan waxay geliyeen miinooyin, meel walba miinay geliyeen. Waxaa ku dhibaatoobay dad gaaraya ilaa 150 qofood. Waxaa ku dhibaatoobay xoolo ka badan ilaa 1500. Waxaa ku dhibaatoobay geel ka badan asaguna ilaa 500 gaaraya. Waxaas miina waxay la kacday, wax ayagu ay xabad ku dhifteen, wax ay waxa weeye godad ay qodeen ku dhacay. Waxa ku dhibaatoobay cidda waa ka badan yihiin. Markaan usoo laabto dhanka magaalada, waxay dhaheed meelo, waxay dhaheed danta guud ah, ay ka mid tahay guryihii degmada, ka mid yihiin statiinku oo saldhigga, ay ka mid tahay iskuulaad, laba iskuulo meesha ku tiilay, waxaa ka mid ahaa isbitaalkii. Waxaas dantii guud aheed waxay u isticmaaleen danahooda. Waxay ka dhigteen ayagu meelo ay ku sameeyaan qaraxyada, waxay ka dhigteen meelo ay ku sameeyaan waxa weeye ay kuwa ka dhaawacma ku waxa weeye daaweystaan, waxay ka dhigteen meelo ay kaydka ay dhigtaan. Waxaasay u isticmaali jireen. Adugu falilaahi alxamdu, waxa weeye maantay waa xor. Waxay ku xireen meelahaas markii ay yimaadeen waqtiyadii dhowr waqti na waagii aan joognay oo dagaalka aan la galnay, waxa weeye guryo badanoo waxaa jira ay hobiyaal ku dhifteen oo ilaa 70 guri gaaraysay. Waxaa jiray guryo ay miinooyin ku xireen. Haddana markay ka tegayeen waxay ku sameeyeen waxyaabo oo la yaab laho ah, guri inay guri kasta jabsheen, u isticmaalayeen dhufays inay ka dhigtaan. Waa looga awood roonaado, Ilaahay taasaan uga mahad celinaynaa. Waxay sameeyeen guri kasta dariishadii iyo albaabkii way ka bixiyeen, waxay u isticmaaleen dhufays, hantidii ku jirtana waa lee baxeen. Marka dhibaatada ay gaarsiiyeen aad iyo aad u ballaaran tahay. Deegaamada hoos yimaada degmada Bacadweyne ayaga sidoo kale way gubeen, hadda ka hor way dhibaateeyeen, guryo badanay gubeen, dad badanay ku waxyeeleeyeen. Dhibaatadii sidii bay ugu muuqataa. Hadda waxaa u dambeysay Gacamey qaraxii ka dhacay. Waxaa guryihii ku yiilay Gacaney oo dhan waxaa gaaray gebigood dhibaata wada gaartay, kuwo burburay iyo kuwona waxay noqdeen garaafa ay gaarsiiyeen.
Waa tahay daawadeel, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaana Allah.